Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxane la yaab leh kaasoona aad iyo aad u xiiso badan oo goordhow soo baxay. Ka hor intaanan taxanan aadka u xiisaha badan gudaha u galnay, inala wadaag magaca Cali waxuu adiga ku yahay. Qofka isku mid noqotaana like u saar, soo kale muuqaalka xaqiisi oo like isaga rabaxdaana u cusubtaan subscribe oo gambalaalka furo. Bilowga taxanaha waxaana la baryaha atriishada filimkeena oo Kayonka lagu magacaabo. Ayadan waxay ahayd wariyad caan ah oo TV weyn la shaqeynaysay, horumar ballaaran ayna ka gaartay dhinacii wariyanimada. TV-ga ee la shaqeynaysan dhab ahaantii waxa uu ka mid ahaa TV-yada ugu waaweyn ee ugu daawashada badan. Maalinkana ayada waxay ku qorneed in waraysi ay ka qaado macalin profesor ah oo saynisyahan ah, kaasoona soo bandhigayay fursado muhiim ah oo dalka uu ka faa'iidaysan karo, taasoona ku aadinay dhinacii wax soo saarka enerjiga ama korontada. Cilmi baaris dheer oo uu sameeyey oo lagu guulaystay ayuuna ka sheekeynayay. Waxyar kadibna si lama filaan ah qaac aan la garanayn ee gudaha stuudiyaha soo galay, gaar ahaana dhinaca Yusato ayuu aadaya oo isaga ay ku hareereysmaya. Intaa kadibna qaac ayaa afka ka galaya, kor ayaana loo qaaday. Waxyar kadibna siduu u bararayay hal mar ayuu qarxaya oo dhiiggiisa stuudiyaha dhan ayuu gaaraya. Kiyonga oo wareysanaysan dhammaan dharkeeda wada dhiig ayuu noqonaya. Dhammaan shaqaalihii stuudiyaha ay joogana aad ay ula yaabayaan dhacdadan la yaab kale, maadaama wareysigan uu live uu ahna dhammaan baraha bulshada ayuu qabsanaya. Muuqaaladii isaga uu geeriyoonaya Saatan waxa uu ku faafaya baraha bulshada qeybeeda kala duwan, dadkan waa ay la yaabayaan. Intaa kadibna muuqaalka xig waxaa nala baray atorena oo Kim lagu magacaabo, kaasoona dambe baare aad u xirfad badan ahaa. Haatan isaga goob maqaayada ayuu joogay, waa uuna ka cunteynay. Waxyar kadibna waxa uu arkaya milkiilaha goobta maqaayada oo si xun ula dhaqmaya mid ka mid ah shaqaalihiisa, welibana aad u canaanaya oo caynaya. Arrinkana dhab ahaantii atorena Kim aad u dhibaysa. Ninkii milkiilaha ahaa ayuuna bilaabay inuu u cagajugleeyo, waa uuna u booteynaya, sababta isaga dulmiga mausan u dulqaadan karin. Ninka milkiilahan waa uu ciqaabay suusan dembiga mar kale uusan u geysan. Intaa kadibna Kim maqaayada ayuu kasoo baxay, taliyihiisa ayna soo baxay, waxaana lagu amray inuu aado TV-gii Kayonga ee ka shaqeynaysay si uu halkaa markaa usoo eego dhacdadii ka dhacday. Halkan waxaa uga soo horeeyay taliyihiisa oo Taki lagu magacaabay, wuxuuna la wadaagaya wax walba oo halkan ka dhacay. Kadib markii uu daawadan muuqaaladii la duubay, atorna Kim dhab ahaantii aad ula yaabay waxa halkan ka dhacay, waa uuna aamini kari weynaya. Waxaanu isweydiinayn sida qaacan la yaab kale uu qof uu ku dili karo. Dhab ahaantina waa uu la yaabay, aniga xitaan waan la yaabay. Daawadihii sharafta badan, adigana waxaan rajeynaya inaad la yaaban tahay, maadaama ninkii geeriyooda Kayonga ee waraysi ka qaadaysan wax walbana ay arkaysay dhinaceeda ayuu isaga uu soo aaday. Waxaana ogaanay in labada ee hore ay isu yaqaaneen. Ugu horena Kayonga waxay la yaabaysa in isaga uu shaqada uu dib ugu soo laabtay, sababta waxay ogeed isagoo fasax ku jira. Waxayna weydiinaysaa haddii kiiskan uu keliya u soo laabtay iyo haddii uu shaqadii si toosa ugu soo laabtay. Ka hor intuusan Kim su-aashan uga jawaabin, Kayonga ayada maamulaheedii dhinaca stuudiyaha ee soo wacay si degdeg ah inuu ugu tagaysa dhinaca xafiiska. Imaanshada kadibna waxay arkaysaa dhammaan shaqaalaha oo la yaaban box la yaab leh oo stuudiyaha la keenay ka hor intuusan dilka dhicin. Qofka keenay iyo waxa ku jiran ilaa hadda lama yaqaano, qof walbana waa uu ka baqayay inuu furo. Intaa kadibna atriishadana Kayonga ayaa bilaabaysa inay si tartiiba ay u furto. Gudahan waxba kumaysan jirin oo keliya QR codekan ee ka dhex muuqday. QR codekan markay bilaabeen inay furaan, waxay ka dhex heleen muuqaal duuban, kaasoon uu duubay ninkii dilaaga ahaa. Ninkana wejigiisa cabsi cabsi ayuu ahaa, waxuuna afkiisa uu ka qaranay in isaga uu yaaba ninkii Sato dilay. Xitaan wuxuu muuqaal ku dhex sheegay in Sato ay wada kulmeen 27 sano ka hor, balse ma sheegay uu dhaha sababtan uu dilay. Ugu dambeyn hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa inuu beritol uu imaan doono maqaayad yar oo Banco lagu magacaabo, halkaana shir jaraa'id aan ku qaban doono ayuu dhaha, oo aan uga hadli doono sababta aan ninkaas u dilay iyo qorshayaasheeda xiga iyo sidoo kale qofka xiga ee aan dili doono. Intaa kadib waxa uu dhahay muuqaalkan sidoo kale dhammaan warbaahinada kala duwan ee wadanka ayaa loo diray. Kayongana waqti xaarkan waxay qorsheynaysay in muuqaalkan ay dadka la wadaagto iyo in kale, balse waxaaba soo baxaysay in dhammaan warbaahinada kale ay soo qaateen. Warbaahin kastana gooni ah loogu diray. Dhammaan dadkan waxay aad uga baqeen ninkan awoodan kheyro caadiga ah iskale. Sida caadigana marka dhacdooyin waaweyn oo sidan oo kale ay dhacaan, waxaa jira dad ka faa'iidaysta, gaaraan laba qof oo youtuber ah ayaa jiray. Waxayna bilaabeen in muuqaalo ay ka diyaareen ninkii dilaaga iyo halka uu ku nool yahay inay baadigoobaan. Isla waqtina saraakiisha booliiska waxay ahaayeen kuwa ka wada hadlayay qaabkii ninkaas layaabka ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Ilaa haadan wax fikrada maysan haynin. Markay imaadeen arrinta qaaca, waxay ku tilmaamayaan in Sato qaacii jirkiisa gala uu ahaaba mid chemicals ka samaysan, taasuna sababtay in jirkiisa oo dhan uu burburo. Ugu dambeyna kulanka wuxuu kusoo gabagaboobayaa in maqaayadii Banco lagu magacaabay ee uu ku hanjabay ninkii dilaaga inuu imaan doono in halkaa isha aad loogu hayo, maadaama ninkii awoodda badnaa ee qaaca ka samaysna uu ku hanjabay in halkaa uu imaan doono, welibana uu khudbad uu ka jeedin doono. Kulanka kadibna atorana Kim iyo sidoo kale taliyihiisa oo Taki lagu magacaabo labadaba ay wada kulmayaan. Takin waxaan ogaanaynaa inkastoo Kim uu taliya u yahay, haddana labada saaxiiba ay ahayn oo inta badan waqti ay wada qaadan jireen. Xoogaa markay ay kaftameen oo arrimaha shakhsigooda ay ka wada hadleen, Taki waxuu bilaabay in Kim uu ku dhaho: waa muhiim in shaqadan hadda gacanta lagaa saaray ee kiiskan ah inaad ka salgaarto, sidoo kalena waan kaaga digaya ayuu dhahay in qoftaadii hore ay jeclaan jirtay ee Kayong inaad ka agdhawaato si aysan markale maskaxda aysan u qasin. Isla markii uu taliyaha uu hadalkan uu dhahayna, atorena Kim waxuu bilaabay inuu dib uu usoo xasuusto markii ugu horreysay ee isaga iyo Kayong ay isbaranayeen. Waqtigan waxa uu ahaa 5 sano ka hor. Xilligaana Kim waxa uu ahaa mid Kayong ka caawinay kiis ee baaritaan ee ku waday, isagoo markaa dambe baare ahaa. Maalintan waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee labada isbaranayeen, balse maxaa xiriirkooda sidan dhan u adkeeyey oo ka dhigay in atoren uusan ayada marna ilaabi karin? Ilaa hadda arrintaa ma ogin. Kusola waqti Intaa kadib Kim waxa uu imaanaya maqaayadii Banco lagu magacaabay, taasuna dilaa ugu hanjabay inuu imaan doono. Intaa kadibna Kim gudaha iyo maqaayada u galay. Waqti xaadirka macaamiil tiro badan ayaaba joogay, balse may cabsigelinayaan, kor ayna kala soconayaan dhaqdhaqaaqa wax walba. Isla waqtina Kiyong oo banaanka taagan ay indhihiisa qabanayaan, islamarkaana mar kale wuxuu dib usoo xasuusanaya xasuus hore oo hore usoo dhexmartay. Waqtigaana Kiyong waxay ahayd mid aad u cabsanaysay, isagana wuxuu ku dhahay: "Gacmaha wadnahaaga saar, kadibna isku day inaad si tartiiba u neefsato." Xitaana xilliga wuxuu u daray music aad u degan oo ay jecleed. Waxay markaa ka dambeeyeen labadooda aad ay isugu soo dhawaadeen. Kusula waqti xaadirkan waxyar kadib Kim wuxuu ogaanay in maqaayadan aysan ahaynba isla maqaayadii ninkii dilaaga uu ku hanjabay inuu imaan doono, maadaama maqaayadii uu ku hanjabay ay ahaydba mid aad duug u ahayd. Midana inkastoo Banco Restaurant lagu magacaabay, haddana mid cusub ayay ahayd. Tani awgeedna midii duuga ahayd ayuu dilaaga uu hadda uu kusii wajahnaa. Islamarkaana isaga iyo tiimkiisa dhinaca maqaayada saxda ay soo aadeen, balse Kiyonga iyo sidoo kale tiimkeeda ee kasoo hormara oo kaamarado wata. Ugu dambeyna ninkii dilaaga ayaa si toosa usoo muuqanaya, ayada ayna bilaabaysa in waraysi ka qaado uu su-aalo ay weydiiso. Ugu horena dilaagan Sato waxuu ku tilmaamay inuu ahaaba nin aad u halis badan oo dambiyo kala duwan galay. Isaga iyo sidoo kale tiim kale oo badan ayuu ku tilmaamaya in organisation halis badan ay ka tirsan yihiin, dhammaantoodan uu mid mid uu uga takhalusi doono, maadaama uu ku tilmaamay in ururkaasi musiibooyin tiro badan ay geysteen. Kiyonga intaa kadib dilaaga markay weydiiso magaciisa, isaga waxuu dhahayaa: "Maya, kulamo wadaagayo, balse dadku waa inay aqoonsa inaa ahay Smokeman." Intaa kadib ninka markuu maqaayada uu ka baxay, booliiska aaba banaanka taagnaa. Ayagan waxay isku dayaan inay xabada ay ku furan, balse jirkiisa waxuu bilaabaya in qaaca uu isku bedelo. Ugu dambeyn waa uu baxsanaya. Dhacdadana atorna Kim oo banaanka taagna oo booliiska la socday aad iyo dhabahantii ula yaabaya. Intaa kadib muuqaalka wuxuu isku jira iyadoo nala barayo ninkan odayga ah oo Obata lagu magacaabo, kaasoona maamulaya xarun agoonta lagu daryeelo. Banaanka marka laga eega, ninkan wuxuu u muuqday nin wanaagsan oo caruurta agoonta daryeelaya, balse mashruucyo aad iyo aad u halis badan iyo xaruntan uu ka fulinayay. Silama filan waxaan ogaanaynaa in Obata uu ka tirsan yahaba isla organizationkii ninkii dilaaga uu ku hanjabay in dhammaantooda uu burburin doono dadka ka tirsan. Obatana markuu TV uu ka daawaday ninkii dilaaga uu ku hanjabay dhammaan organizationkii uu ka tirsanaa inuu ka takhalusi doono dadka ka tirsan, isaga cabsi badan ayaa galaysa. Wayna iska cadeed in dilaaga targetkiisa labaad ee xiga uu isaga uu noqon doono. Isla waqtin atriishadana Kayong waxaan arkaynaa in booliiska ay su-aale ay weydiinaan, gaar ahaan siday ku ogaatay in maqaayadii dilaaga uu imaan doono ka hor intaysan booliiska goobta imaanin, yacni ayadaaba ka hor heshay xogta saxda ah. Gaarana booliiska waxay aad uga shakiyeen in Kayong iyo ninkii dilaaga ahaa ee si shaqsi ah isu yaqaanaan, tani awgana ay ka warqabto dhammaan tilaabooyinka uu dilaaga uu qaaday. Balse Kayong waa ay iska indhatiraysa oo ay diidaysaa arrintan lagu eedeeyey, iyadoo markaa ku sababeynaysa inay tahay wariyad xirfad leh, mar walbana ay ka horeysaba dhammaan saraakiisha booliiska, maadaama baaritaano badan ay samayso. Isla waqtina Kim kor ayuu ka daawanaya waraysyadii laga qaaday, wuxuuna dib usoo xasuusanaya kiis uu hadda kahor uu gacanta uu ku hayay, kaasuuna ku aadanaa ninkan ganacsadaha oo Mori lagu magacaabay, kana tirsanaa koox gangisa oo halis badan oo Fog Gang lagu magacaabay. Mori xilligaasna naxariis daradiisa sababta lagu soo xir waxay ahayd inuu ka takhalusaba gabar yar uu isaga uu dhalay. Taasina xilligaa waxay ka dhigtay in atorana Kim uu aad uga xumaado waxyaabihii uu sameeyey, wuxuuna xitaa rabay in xabsi dheer uu ku xukumo Mori, balse cadeemo saxa ilaa hadda booliiska maysan ku heenin, sababta in gabadhiisa uu dilay keliya eedanaya ahayd. Kimna marar badan isku dayay in waraysiga inta lagu jiro uu afkiisa uu ka keeno in isaga uu dembiga uu geystay, ilaa haddana waa uu iska ilaalinayay dambiilahan. Xitaana dambiilahan Mori lagu magacaabay waxa uu bilaabay in atoren uu mar kale uu soo xasuusiyo geeridii aabihiisa ku dhacday, waxaana ogaanaa in Fog Gang ay ka dambeeyeen arrintan. Waxay ka dhigaysaa atorana Kim inuu aad u xanaaqo ninkan Mori lagu magacaabo ee eedeysanaha ah aynu u fafakanayay. Maalintan waxay ahayd maalintii sababtay in isaga shaqada si kumeel gaara looga joojiyo oo fasax dheer la siiyo. Maalintana qofka keliya ee garab istaagay Kayong ayaa ahayd oo ayada gaarigeeda kusoo qaaday, gurigiisana keentay, daryeelaysan intuu xoogaa uu ka caafimaadayay, maadaama maskaxdiisa ee saamaysay. Xilligaana labada xiriirkooda aad u wanaagsana oo atorana Kim xitaa waxa uu rabay in ayada uu faranti uu usoo iibiyo uu siiyo, balse silama falana Kayong waxay muuqaal ay ka diyaarisay ninkii Mori lagu magacaabay kadib markii xabsiga laga sii soo daayay. Wax cadeemo sax ahna ee booliiska ay ku waayeen. Kayong maysan ogen in ninkan iyo atorana Kim ay isku dhacsanaayeen. Waraysiga ee Kayong ee Mori ee la yeelatan waxuu ah waraysigii labadooda isku dhaceen oo maalinka ay isugu dambeysay. Intaa kadib muuqaalka waqti xadirkan iyo dib ugu soo laabanaya waraysiga kadibna Kim ayada la kulmay, wuxuuna uga digaya in mar kale aysan isku dayin khaladkii hore u samaysay oo Mori ay ku wareysatay, aysan mar kale isku dayinba inay dib ugu wareysato ninka dilaaga ay hadda booliiska ay baadigoobayaan. Si walbaatan Kiyong wuxuu ku adkaysanaysaa in waraysigii Mori aysan wax qalada ku lahayn, sidoo kalena waraysigan aysan wax qalada ku lahayn. Intaa kadibna ayada TV-ga ay ka shaqeynaysa ay imaanaysaa. Imaanshaheeda kadibna tiimkii ayada la shaqeynaya ay Salma Falan ogaanay kadib markii baaritaan ay sameeyeen in ninkii dilaaga organizationkii uu ku hanjabay inuu baabi'in doono inay tahayba urur ka shaqeeya arrimaha iyo agoonta oo agoonta ay daryeeli jireen. Haatan waxaa madax ka ahaa ninkii Obata lagu magacaabay aynu hore usoo aragnay. Dhammaan xoogaan cadeemaan waxaa qoray nin kale oo wariye hore ahaa, kaasuna Kanga lagu magacaabay. Intaa kadibna Kiyonga maamulaheeda ay fasax ay ka qaadanaysa, waxayna bilaabaysaa in ninkii Kanga lagu magacaabay ee wariyaha ah ee la kulanto si ay markaa waraysi uga qaado xoogihii uu qoray. Isla waqtina Kim iyo kooxdiisa ayagana waxay baaritaan ku wadeen kooxdii gangiska ahaa ee The Fog Gang Lagu magacaabay. Si lama filaan kooxdii burcadda ahayd ay kor ay ka eegeen, Kim wuxuu ka dhex garanayaa ninkii shaqaalaha ka ahaa goobtii maqaayadda eed ee hore uu u difaacay bilowga filimka. Nasiib wanaagna xoogaa kadib ninka uu jaanis ku helay, wuxuuna weydiinay kooxdan iyo waxay yihiin iyo sababtuu halkaa ugu biiray. Sida dhacday, ninkan wuxuu ugu jawaab inuu keliya uu cunto u geenay. Ayagan gudaha markuu u galo uu arkay in hub badan ay haystaan. Kimna uga mahadcelina, waa ina kala tagayaan. Isla waqtina Kayonga iyo caawiyaheeda waxay ahayn kuwa weli waraysi ka qaaday ninkii waryaha ah ee Kanga lagu magacaabay. Ugu horeyn Kanga waxa uu dhahay ninkii dilaaga ah ururka uu ku hanjabay in gebi ahaanba uu baabi'in doono inuu yahayba urur ka shaqeeya dhinacayo arrimaha agoonta, balse sababtuu dilaagu u hanjabay inuu burburin doono ururkaas waxay ahayd sabab la yaab leh oo sannado fara badan ka hor dhacday. Dhacdadaasna waxay ahayd gudaha xarunta agoonta banaankeeda. Mar ayaa waxaa dhacday sannado fara badan ka hor inuu kusoo dhaco dhagax la yaab leh oo banaanka dhulka ka imaaday, kaasoona meteorite ah oo halis badan oo chemicals tiro badan ay ku jireen. Dhacdo noocaas oo kalena markii ay dhulka meel ka mid ah ay ka dhacdo, waxaa loo baahdaa in dad seynis yahano ama cilmi yaqaano ay halkaa imaadaan si ay baaritaan ugu sameeyaan. Arrinka awgeedna dhacdada waxaa loo xilsaaray ninkii saynisyahanka ah ee Sato lagu magacaabay ee laga takhalusay. Xilligaana Sato markuu baaritaan uu dhagax uu ku sameeyey, waxa uu sheegay in dhagaxaas uusan wax kiimikaala uusan wadanin oo qof walbana uu u dhawaan karo, balse waryahan waxa uu dhahay sida dhabta waxay ahayd in dhagaxaas chemicals aad u halis badan ay ku dhex jireen. Xitaana xarunta agoonta ahayd ardaydii joogta ee lagu fasaxay, taasoona sababtay in dhimasho, geeri aad u badan iyo musiibo ay halkaa ka dhacdo. Balse saynisyahankii Sato lagu magacaabay iyo sidoo kale ururkii uu ka tirsanaa ee gebi ahaanba daboolay, dadkana maysan ogaanin dhacdadaas. Xilliga ee dhacdadaas ay dhacaysana Obata ayaa ahaa madaxa guud ee xaruntii agoonta ay dhiganayeen, balse dhacdadaas kadib Obata waxa uu dhahay waa uu ka tagay xaruntaas agoonta. Muddo kadib aynu ku arkay xarun kale oo agoon ahayd oo madax uu ka noqday. Kangan waxa uu dhahay kadib markii aan Obata halka ku booqday, magaciisana ugu wacay, waa uu iska indhatiray. Intaa kadib Kiyonga markay bilowday in Kanga ay weydiiso xaruntaas cusub ee hadda Obata uu joogo magaceeda, ninkan waa uu ka diiday, wuxuuna dhahaya xogo kasta oo dheeraada idiin sheegay waa lacag, waa inaad lacag bixisaa marka hore. Kiyonga ay ka diidaysaa in lacagga ay siiso. Markii studio ay kusoo laabatay, ayadii tiimkeedan baaritaan ay ku sameeyeen dhammaan xarumaha agoonta ee waddanka oo dhan ku yaala. Ugu dambeyn waxay heleen midkii Obata uu maamulayay, maadaama qofka maamulka ka magaciisa mar walba la diiwaangeliyo. Ugu dambeyn Kiyonga waxay bilaabaysaa in lambarkiisa ay wacdo oo halkaa ku seef garaysnaa. Ugu horena ayadu way isku sheegaysaa qofka ay tahay, waxayna u sheegaysaa inay doonayso inay ka wareysato dhacdadii sanado fara badan ka hor ka dhacday xaruntii agoonteeda ee isaga uu maamuli jiray. Balse Obata markii uu hadalkan uu maqal, waxa uu dhahaya waxa ka sheekeynayso aniga ma aqaani, diyaarna uma inaan kula kulmo. Wicitaankii inuu ku daminaya, balse habeenkii marka la gaaray tilaabadan uu sameeyey waa uu ka shaleynaya. Intaa kadibna isaga waa uu soo kacay, wuxuuna kala furayaa buug muhiim ah oo uu ku qoray dhammaan dhacdooyinkii dhacay sanado fara badan ka hor xaruntii agoonteed ee uu ka shaqeynayay. Page-ka ugu horreyn waxaa ku dhegnaa sawirka ninkii dilaaga ah ee The Smokeman lagu magacaabay xogtiisa. Sawirkiisa hoostiisana waxaa ku dhegnaa magaca Meta oo magaciisa dhabta Meta ayuu ahaa, waxaana sidoo kale ku dul qornaa inuu maqan yahay oo missing uu yahay oo la waayay. Isla markii Obata ninkan sawirkiisa uu arkay, dhammaantii aad u cabsanaya, buuggan waa isku laabaya. Subay xigana Obata wuxuu bilaabay in Kiyongo lambarkeeda uu mar kale uu ku celiyo, wuxuuna la wadaagay in ayada uu la kulmi doono, uuna la wadaagi doono kuna wareejin doono buug muhiima oo ay ku qoran yihiin dhammaan xogaha iyo siraha ee baadigoobis oo ku saabsan dhacdadii dhacday sanado far badan ka hor. Xoogaa saacada kadibna Kiyongo iyo caawiyad waxay imaanayaan goobtii ay ku ballameen, balse waxay dareemayaan in dad kale ee kor ay kala socdaan. Islamarkaana ayadii caawiyad waxay isku dayan in halkan ay ka baxsaan, waxaana soo baxaysa in dadka dabagalay ay yihiinba kooxdii gaangiska ah ee The Vogue Gang lagu magacaabay. Siday u bursanayna goob garaasha lagu qabanay oo Kiyongo iyo caawiyad halkan kama aysan baxsan karin ilaa salama falana. Nasiib wanaag uu atorona Kim uu halkan imaaday, burcadan uu ka celiyay uuna ka badbaadiyey. Islamarkaana Kiyong waxay bilaabaysa in ninkii Obata ah ee wacdo, iyadoo markaa uga digaysa in kooxdii burcada ee dhankiisa hadday usoo socdaan. Sida dhabtana Obata waa lagu soo wajahna, waa uuna dareemayay in la dili rabo. Tani awgeedna Kiyong ayuu la wadaagaya in organizationkii ama ururkii uu maamulaya aysanba keliya ka shaqeyn arrimaha agoonta, balse ay qabanin waxyaabo kale oo ka baxsan, taasoona ka mid ahayd in xarunta agoonta carruurta xoogaa marka ay soo weynaadaan lagu sameyn jirayba tijaabooyin bini'aadamka bax ah. Qof kasta oo diida oo kasoo horjeesta amarkoodana waa laga takhalusi jiray. Taasina waa sababta keentay yidhaha aniga ka Obata ahaan in wax walba lagu amro aan samayn jiray oo rabitaankay maysan ahayn oo koox kale iga awood weyn ee arrintaa maamulayay. Isagoo hadalka watan wuxuu raacinaya in koox kale oo Movo lagu magacaabo ay jiraan, kooxdaasna ay baaritaan ay ku samayso. Hadalkan kadibna Obata qof ee gadaashiisa ka imaanaya oo dilaya kana takhalusaya kahor intuusan xoogo kale oo muhiima uusan sheegin. Atorna Kim iyo Kiyonga dhammaantii waxaa dhacay aad ay ula yaabanayn oo taleefanka ay ka maqlayeen. Ugu dambeyn Kim waxa uu imaanaya halkii lagu dilay. Kadib markii ay baaritaan ku sameyn hareeraha, ugu horreyn waxa caddeemaha ma ay helayaan ilaa nasiib wanaag kameroonka ay ka ogaadeen ninkii dilay in lagu magacaabo Shinzo, wuxuuna ka mid ahaa kooxdii burcadda eed ee The Vogue Gang lagu magacaabay. Islamarkaana Kim isaga tiimkiisa waxay bilaabeen in ninka ay baaritaan ku sameeyaan. Sidoo kalena atriishadana Kiyong ayadan halka ay imaaday si ay markaa booliiska u weydiiso waxaa halkan ka dhacay. Si walbaatana saraakiisha booliiska halkan joogay wax xog ah inay siiyaan waa ay ka diidayaan, sababta weli baaritaan ayaa socda ee lagu dhahaya. Inta kadibna iyadoo aad u yaaban, iyadoo caawiyaheeda oo gaari saaran waxay soo aadeen dhinaca UTV-ga. Ayadan waqti xalkan su'aal la yaab leh isweydiinaysa, taasoona ahayd sidee kooxdii burcadda eed ee Obata ka takhalusay u ogaadeen bin ayada iyo ninkaas ay kulmi rabaan. Keliyan waxaa ogaan karay qof ayada telefonkeeda la socda oo dhegaysanaya. Islamarkaan waxay dib usoo xasuusanaysaa.
Markii ugu dambeysay ee booliiska ay wareysanayeen in ayada taleefankeeda ay ka qaadeen, baaritaan ay ku sameeyeen, kadibna ay dib ugu soo celiyeen. Sarkaalkii xilliga ka qaadanaya Yoshida ayaa lagu magacaabay, waxayna uga shakinaysaa Kiyonga in isaga uu yaabay nin khiyaanowlaha oo burcadda la shaqeynaya. Islamarkaana ayada Kim ay wacaysa xogtiisa inay la wadaagaysa iyo sida ay uga shakisay. Ugu horeyn Kim arrinta ma uu aaminayo, balse atrishena Kiyonga shakigeeda sax ayuu ahaa. Gaaraan waxaa soo baxaysa in ninkii Yoshida lagu magacaabay uu Shinzo uu ka takhalusay, gurigiisana ugu yimaaday kadib markuu arkay in Shinzo uu goobayba buuggii muhiimka ahaa ee Obata uu rabay in atrishena Kiyonga uu ku wareejiyo. Arrintan aad uga xanaaqay Yoshido. Xoogaa kadibna goobtan atrona Kim iyo tiimkiisa imaanaya. Markii uu weydiinayo Yoshido waxaa halkan ka dhacay, Yoshido waxa uu dhahay ninkan waxa uu rabay inuu anigu iga takhaluso, tani awgeedna waa isdifaacay, sida awgeed aan u dilay. Balse Shinzo mausan ogan in Yoshido kahor intuusan buugga gubin uu sawiro uu ka qaado uu burcadda uu sawirada u diray. Maadaama kooxdii burcadeed ee The Fog Gang ay gacanta ku hayaan xogta buuggan, ayagan waxay bilaabeen inay ugu hanjabaan organizationkii uu rabay ninkii dilaaga inuu ka takhaluso in ayaga xogooda uu soo bandhigi doono haddii aysan lacag aysan siinin. Ugu dambeyn kooxdan burcada iyo organizationka madaxdooda waxay ku heshiiyeen in kooxdan burcada la siinayo $300 milyan si ay sawiradii ay ahaayeen ay ugu wareejiyaan. Isla waqtina Kiyong waxaan arkaynaa ayadii caawiyaheeda inay dhegeysanayaanba kooxdan burcada wadahadalkooda, ayagoo markaa isticmaalaya system awood badan oo wadahadalkooda usoo jeedaya. Dabaq kasoo horjeeda ayna saarnaayeen. Waxyar kadibna goobtan waxaa imaanaya ninkii awoodda badnaa ee Meta lagu magacaabay, weliba isagoo qaac iska soo dhigay. Kala carar ayaana ka dhacay, qaar ka mid ah burcadda inuu dilay, balse hogaamiyahooda waa uu baxsaday. Si walbaatana Meta kama uu dabaharayo, gaariga uu ku baxsay inuu ka dabadaya waa uuna gadoominay ilaa ugu dambeyn ninka uu geeriyooday. Waxyar kadibna goobtan booliiska imaanaya, balse Kiyong ayaa mar kale kasoo hormaraysa ninkii hogaamiyaha, mobilkiisa ayna qaadaysa, kaasoona sawiradii buugga ay ku jireen. Haatana Kiyong ayada gacanta ku haysay dhammaan cadaamihii muhiimka ahaa, taasoo haddii lasoo bandhigo wax walba oo qarsoona banaanka keenaysa. Intaa kadib muuqaalka hal maalin ka hor iyo dib u laabanaya, gaar ahaan hogaamiyaha kooxda The Fog Gang ka hor intuusan geeriyoonin. Haatan waxaa nala tusinaya gabadhii iyo wiilkii youtuberada ah ee baadigoobay ninkii Smokeman amaba Meta lagu magacaabay. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in labada ilmo adeere yihiin, laguna kala magacaabo Jita iyo Shadow. Hal YouTube ayna labadooda lahayn oo ka duwan sida Liban Bro oo kale, oo ayaga filmaam aysan soo gelin jirin. Inta badan waxa ay soo gudbiyaan sheekooyinka cabsi cabsida amaba khayaaliga ee dadka inta badan ay ka hadlaan. Sida dhacdana Meta sheekadiisa kadib markay maqleen labadooda aad ay usoo jiidatay, waxayna bilaabeen in daawadayaashooda u sheegaan in Meta halka uu degan yahay ay soo heli doonaan. Habeenii maalin ayna xoogihiisa ay raadineen ilaa silma falana maalin ay arkeen dhisme ay uga shakiyeen halkaasuna uu degan yahay Meta, kaasuna duug ahaa, balse dhismahaas hadda kahor ee hees ama music lagu soo duubay, islamarkaana live stream ay galaan Jita ayna kasoo muuqanayaan. Balse Shadow ayada maysan jeclan inay soo muuqata, maadaama wejiga uu wax uu kaga yaalay. Hadafkeeda fogan waxa uu ah markay caan ay noqoto, lacago badan ay sameyso, in qaliin ay wejiga ay gali doonto, taasuna ay isaga hagaajin doonto oo quruxda ay dib usoo ceshan doonto. Si gaaran labada waxay aaminsan haddii live stream ay galaan oo ay aadaanba gurigii ooga shakiyaan in Meta uu ku nool yahay, ee dad badan ay daawan doonaan, kadibna lacago badan ay sida ay ku sameyn doonaan. Si walbaatana live stream kadib markii ay galeen, 7 qof oo kaliya ay daawanaysa. Arrintan waxay ka inay ka jawaan, waa in iska daminayaan guriga inay kusoo laabanayaan. Waxyar kadibna akoonka ee live ay ka galeen, si lama filaan qof ay fariin usoo qoray, kaasuna u sheegay haddii ay aadaan ayagoo live ku jira guriga Meta in lacago far badan la siin doono. Waxyar kadibna isla qofkaas ayaaba soo wacaya Jeta iyo Shadow. Waxaa loo sheegay in 2 milyan oo dollar la siin doono haddii ay aadaan ayagoo live ku jira guriga Meta, maadaama ay sheegeen inay og yihiin. Balse dhibaatada waxay ahayd in labada aysan si saxa u garan karin goobtii ay uga shakiyeen in Meta uu ku nool yahay. Tani awgeedna baaritaan ay bilaabayaan. Isla maalinka xin labada waxay la kulmayaan nin ay uga shakiyeen in goobtaas wax badan uu ka og yahay, kaasoon hadda kor music ku dhex duubay. Ninkana markay wareysteen, isagana wuxuu usii tilmaamaya nin kale oo Ken lagu magacaabo. Labadan inta kadib isaga ay soo aadeen si ay markaa wareysi ula yeeshaan Ken. Waxaa soo baxaysa in halka hadda kor music uu ku duubay oo producerkii dhan uu ahaaba, wuxuuna uga sheekeynaya maalinka waxaa dhacay. Xilligaana habeenay ahayd, waxayna duubayeen muuqaal music ah, kaasoona horor hor oo kale ahaa oo cabsi cabsi ahaa. Intaa kadibna iyadoo muuqaal duubista ay socotay, Ken waxa uu dhahaya dhisme la yaab leh uu halka ka dhawaa nin aan la garanayn ee kasoo baxay, kadibna qaaca ayuu isku bedelay, ilaa haddana ma garanayo ayuu dhaha ninkaasna waxa uu ahaa, kadibna waa uu qarsoomay. Intaa kadibna labadan youtuberada waxay weydiinayeen halka locationka uu ahaa. Markii loo sheegay, islamarkaaba waxay bilaabeen in live stream ay galaan ayna soo aadaan. Intaa kadibna ayagoo aad u cabsanaya ee dhismihii layaabka ay gudaha usoo galaan, welibana qolal ciriiri ay kasoo gudbeen ilaa ay imaadeen qaybta hoose. Halkan waxay kula kulmeen nin la yaab leh oo sida taalo oo kale u istaagsan. Si lama filaan waxaa soo baxaysa in ninkan Meta uu yahay. Goobtan labadan youtuberada way u cadaanaysa inay tahay xarunta Meta uu degan yahay. Waxay kadibna halkii ay joogeen music ee ka yeerisa, labadan waa isqarinayaan. Waxaana soo baxaysa in Meta hadda noloshiisa caadiga uu dib ugu soo laabanayo, amar eena la siinaya. Amarkii la siin waxa uu ahaa inuu ka takhaluso hogaamiyaha kooxdii burcadeed ee The Fog Gang lagu magacaabay. Islamarkaana Meta qaac ayuu isku bedelay, halkana banaankii uga baxaya. Halkan waxay ku ogaaneen labada youtuberada ee isqariyey in Meta uu qof kale kor ka hagayo, amaradana uu siinayo oo isaga go-aankiisa uusan wax walba ku sameynin. Xoogaa saacad kadibna Meta isla dhismay ay kusoo laabtay kadib markii ninkii hogaamiyaha burcada uu kasoo takhalusay taalo inuu markale isku bedelay. Labada youtuberada ee halkan joogan ayaga waxay go-aan ku gaarayaan in qofkii ayaga u ballanqaan in lacag uu siin doono aysan hadda wax xoga aysan la wadaagin.
Sababta waxay rabeen in qofka Mita maamulay ay soo ogaadaan, kadibna ay lacago badan ay sidaa uga qaataan oo ay blackmail ku sameeyaan. Si walbaatana waxyar kadib halkii ay ku dhuumanayeen waxaaba ugu soo galaysa Kiyong, wayna la yaabayaan. Halkan waxaa soo baxaysa in Kiyong ay tahay qofka Mita kor ka maamulaya oo amarada siinaya. Daawada, waxaan filay inay yaaban tahay, balse yaabkaas yaab kale oo kasii waaweyn ayaa soo socda. Halkan aynu ku dhammaanaysaa qaybteeni koowaad ee taxanaha. Qaybta xigta waa ay diyaarsantahay, hore aynu kasii soo deynayna muuqaalka islamarkaa uu 1K ama 2K uu gaaro saacado gudaheeda. Sababtaan u kala jarnan waxay ahayd in taxanaan uu cusub yahay, tana awgeedna riskigiisa uu badan yahay. Qaybta xigtan waxaan soo gelin doonaa kanaalkeena xiga, kaasoon hadda taxanaha cusub aan u bixinay. Falan hadduusan kanaalkaas subscribe uusan ku ahayn, subscribe saaro. Taxanayaasha cusub inta badan halkaas ayaan soo gelin doonaa. Qaybta xigtan waa qaybta ugu dambeysa ee taxanaha oo dhammaan qeybaha xiga ayaan kusoo koobnay, maadaama taxanaan uu aad u dheeraa. Haddaba daawada, haddaa halka ila soo gaartay, sida warta taxana inoogu wada qaybta comment, waana kaga mahadcelinaya daawashadaada. Mahadsanid.